Waxaynu dhexda kaga jirnay istilaaxaadkii iyo erey bixintii Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica uu markaa kaga hadlayey kitaabka Minhaajka awalkiisa. Taasi baynu dhexda kaga jirnay. Kollay muqadimada dee kitaabka aynu ugu talagalnay inaynu u samaynaana, kollay si badan baynu waxyaabo badan uga boodnay oo ay mudnayd in la sheego, innaga oo ka raacaynay hadalka inaynu soo ururinno. Marka runtii hal mas'alo oo muhim ah oo xalay ay ahayd inaan sheego, oo maadaamaanay qoraal ahaan ii qornayn aan ilaaway, waan jeclahay inaan baraarujiyo, oo kitaabka Minhaajka marka la joogo ahlulcilmigu aanay ka tegin ee baraarujiyaan, taasi oo ah abtirsiga kitaabkani u abtirsanayo madhabka in la tilmaamo iyo halka uu kaga beegmayo, masalan abtirsiin ahaan madhabka iyo qowlka Imaamu Shaafici iyo kutubtiisa halka uu ka gelayo. Imaamku wuxuu inoo sheegay inuu ka soo gaabiyey kitaabka Muxararka ee lilimaam Araafici. Halkaa markaa in laga sii tiriyo halka uu umka ka gelayo waa muhim. Marka fiqiga shaaficiyadu wuxuu ku xaroonayaa Imaamu Shaafici, umkuu ku xaroonayaa. Oo waxa aynu fiqi sheegayno laba qodob ka bixi maayo: aqwaashii Imaamu Shaafici iyo aqwaashii iyo ijtihaadaadkii a'immada kale ee madhabka ee imaamka u abtirsanaya. Istilaaxaadku inoo sheegayaana intaasunbay ku ururaysaa, intaasunbay isugu soo ururaysaa. Waa Imaamu Shaafici marka aqwaashiisii iyo ijtihaadaadkiisii iyo kutubtiisii iyo umuurihii uu inooga tegey, iyo asxaabtii madhabku iyaguna masaa'il badan oo ama aqwaashii Imaamu Shaafici ha kala rajaxeen ama masaa'il soo cusboonaaday ha haleeshiiyeen madhabka ee iyagoo qawaaciddii madhabka ku dhisaya, intaa ka bixi mayso. Marka kitaabka Muxararka isagana waxaa laga soo gaabiyey Wajiiska imaamu markaa Ghazali, Imaam Alghazali, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed Abi Xamid Alghazali, kitaabkiisaasaa laga soo gaabiyey. Kitaabkaasina waxaa laga soo gaabiyey isagana Wasiidka isla Imaam Alghazali uu leeyahay. Wasiidkaana waxaa laga soo gaabiyey oo uu ka soo farcan yahay Basiidka oo isagana Imaam Alghazali uu leeyahay. Saddexdaa kitaab oo Basiid iyo Wasiid iyo Wajiiz oo Imaam Alghazali uu leeyahay ayaa Muxararku ka soo jeedaa iyo Manhaajkuba. Basiidkaasina wuxuu ka soo jeedaa Imaam Alghazali shiikhiisii oo Imaam Alxaramayn ah, kitaabkiisa Nihaayat Lmatlab fi Diraayat Almadhab, oo iminka 21 mujallad lagu daabacay oo Daarulminhaaj iyo ay daabaceen. Kitaabkaasi buu ka soo jeedaa oo Nihaayat Lmatlab fi Diraayat Almadhab lilimaami masalan Xaramayn. Imaam Alxarameynna kitaabkiisani waxa uu isaguna sharax iyo faahfaahin u yahay oo uu ka soo jeedaa masalan mukhtasarkii Imaamu Lmusani, ardaygii Imaamu Shaafici, ee Imaamu Shaafici uu yidhi waa naasiru madhabi, waa ka madhabkayga u gargaaraya. Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani ayaa uu ka soo jeedaa. Mukhtasarkaasina Umka Imaamu Shaafici iyo kutubtiisa ayaa isagana laga soo ikhtisaariyey, oo waa kitaab Imaam Almusani wakhti dheer ka qaatay, ilaa 20 sano uu markaa ku jiray, dhowr jeer uu masaxay oo marba ka guuray oo misna dib ugu noqday oo si badan u kala taxriiriyey, oo waxa weeye marka uu bilaabayo salaad iyo soon iyo umuuro badan oo cibaadaada uu ka hormarinayey, oo runtii aada u barakaysan ayaa uu ka soo jeedaa. Khulaasada uu leeyahay maalan Imaam Alghazali ee iyadana masalan saddexdiisaa hore ka dambaysa oo ka afraad ah, miyay minhaajka xidhiidh la leedahay oo mawajiisku ka sii gaabiyey, mise waa khulaaso madhabka iyo Mukhtasarulmusani iyo umuuraha uu soo ururiyey, oo waxa weeye fiqiga si guud oo madhabka Imaamu Shaafici uu u soo tuujiyey? Waxay u dhowdahay sida dambe oo inaanu wajiiska ka gaabine. Qolooyin yidhi uu ka soo gaabiyey way jiraan, laakiin waxay u dhowdahay markaad eegto sida uu kitaabku u qoran yahay, muqadimaadka uu imaamka laftiisu u sameeyey Imaam Alghazali, waxaa kuu daahiraysaa inuu kitaabku madax bannaan yahay oo xaggan iyo Mukhtasarulmusani iyo madhabka uu si guud usoo tuujiyey ee aanu wajiiska ka sii gaabin. Waana kitaab runtii aada u qiimo badan oo Daarulminhaaj baa daabacday, isagoo aad iyo aada u qiimo badan oo aada yaabayso oo fawaa'idda dhex jiifo aada arki doonto. Marka isagu wuxuu u dhow yahay inuu gaar yahay, oo Imaam Alghazali afartiisan kitaab ee madhabka aada uga markaa muctamadkee la yaqaano, ee wasiidka iyo basiidka oo kasii horeeya iyo wajiiska iyo alkhulaasa iyo khulaasada, khulaasatul markaa madhabka, waxay noqonaysaa markaa inay iyadu gaar tahay. Qowlkaasaa ila fiican. Qolooyin isdhexgeliyey way jiraan oo yidhi wajiiskaa khulaasada laga sii gaabiyey, khulaasadana muxararkaa laga sii gaabiyey, muxararkana waxaa laga sii gaabiyey minhaajka, way jiraan, laakiin qowlka kalea ka fiican. Marka minhaajku wuxuu abtirsanayaa fiqigii Imaamu Shaafici, halkaasuu ka gelaya oo muxararkuu mari, kutubta Imaam Alghazali buu mari, Imaam Alxaramayn, masalan Muzani, Imaam Shaafici raximahum allahu jamiican. Marka horta runtii abtirsigiisa inaan tilmaamo waan rabay xalay, waa may dhicin. Qodob kale iyadana aan ishaaro oo bacdu likhwa is-su-aaleen oo yidhaahdeen halkaa maxaa aad ama farta ugu yara fiiqi weyde, waxa weeye Imaamu Albayhaqi, Axmed ibnu Lxuseyn ibnu Caliyin ibnu Muusa, Imaamu Albayhaqi, oo runtii caalim madhabka iyo madaahibta kale islaamkaba cilmigiisa si badan loogu aayey, muxadis faqiihana ah, madhabkana si badan ugu khidmeeyey. Maynaan ilaawin ee ogaan baynu indhaha uga laabannay, waayo dhinacan fiqiga aada loo tuujinayo ee silsiladani ay markaa gelayso inta badan isaga laguma soo qaato. Isagu jaanibka xadiiska iyo jaanibka dhalaalinta masaa'ilka, oo jaanibka weliba xadiisiga iyo difaaca uu madhabka difaacayo oo uu si markaa aada iyo aada u qiimo badan uu u difaacay, ayuu runtii jaanibkaasuu aada ugu qiimo badan yahay, madhabkana cumdu u yahay. Caalimkii ay isku ayniga ahaayeen, shuyuukhdana qeybtood wadaagayeen, ee Imaam Alxaramayn, oo dee Imaam Alxaramayn aabihii Abu Moxamed Aljuwayni ayaa labadaba sheikh u ahaa. Imaam Albayhaqina waxa uu dhintay marka 458-dii, Imaam Alxaramaynna 478-dii, markaa isku wakti bay ahaayeen. Waa ka cabiray cid kasta oo madhabka Imaamu Shaafici ah, Imaamu Shaafici midna iyo gallad buu ku leeyahay.
Imaamu Shaaficina waxaa minad iyo gallad iyo abaal ku leh Imaamulbayhaqi, macnaa halka uu ka gaadhsiiyey madhabka, waayo runtii si badan buu u difaacay, hadday tahay ikhtilaafaadkii u dhexeeyey madhabka Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa oo iminka 7 mujallad lagu daabacay, hadday tahay khada ku xukuminta uu khada ku xugmiyey cidda Imaamu Shaafici khada ku xugmisay oo uu kitaab gaara ka alifay, hadday tahay alfaada Imaamu Shaafici lagu qabsaday iyo sida uu markaa u difaacay, hadday tahay Sunanulkubraa oo 11 mujallad lagu daabacay, Macrifatu Sunan walaathaar oo 15 mujallad lagu daabacay, marka Manaaqibu Imaamu Shaafici, kutub aad u la yaab leh oo nafiisa buu leeyahay. Lamana gacan bidixayn karo madhabka dhexdiisa iyo culumta islaamka marka la joogo, laakiin dee a'imadii baan laga dhammaanay oo afartii Muxamed, almuxamaduuna alarbaca ee Imaamu Subki yidhi afartuba waa madhabka iyaga, dee iyagiiba waa joogaan. In wax laga yidhaahdana way noqonaysa, laakiin way kugu adkaanaysaa haddaad istaahid wax ka dheh. Oo masalan Shaykh almufasiriin Maxamed ibnu Jariir Atabari, Maxamed ibnu Khuzayma, Maxamed ibnu Nasr Almarwazi, Maxamed ibnu Mundir, Abu Bakar, masalan a'imadaasi afartoo Muxamed oo markii dambena mujtahidiin mutlaqa noqday, laakiin madhabka loo nisbeeyo, dee kii kastaba haddaad istaahid wax ka dheh, waa a'imo aad iyo aad u la yaab leh. Marka Imaamulbayhaqina maynaan ilaawin, maadaamaynaan jaanibka xadiiska iyo dhinacaa wadin iyo difaac markaa madhabka dusha laga difaacayo iyo ciddii meelo shishe gaadhsiisay oo dee dowladihii ay ugu badnaayeen, ama markaa nadaamiye iyo markaa dowladdahaasi ha noqdeen madaarisu nadaamiya iyo u sameeyey madhabka Shaaficiyada, ama masalan Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo dowladdiisa iyo ha noqoto duwal badan oo aada u ayiday madhabka, si badanna u faafiyey, bal xitaa kharashaad badan ku bixin jiray, wax badan ba iska jiray. Marka haddii madhabka dhinacyo badan la damco in laga eego, si yar lagaga gayoon maayo. Marka waa inaad is ururisaa unoo si yaroo kooban jaanib yar uga tilmaantaa si aad markiiba mawduuca uga gudubto. Haddii kale waxaa dhici karta inuu kugu ballaadho. Marka intaana insha Allahu waxaan ka ishaari abtirsiga minhaajku madhabka Imaamu Shaafici uu abtirsanayo iyo Imaam Albayhaqi oo maqaamkiisa la og yahay, ilamaa waxa weeye uu tilmaamay Imaamu Dahabi, xitaa haddii madhab khaasa uu sidiisa uu waxa weeye uu u taagto inay markaa u suuroobeysay Imaam Albayhaqi maqaamka uu ka joogay cilmiga iyo aqoonta fiqiga iyo xadiiska intaba. Aan ka gudbo, u soo noqdo istilaaxaadkii imaamka ee aynu dhexda kaga jirnay. Istilaaxaadka imaamku ee 11-ka ah ee isdaba yaalla laba qodobun bay u noqonaysaa: waa aqwaashii Imaamu Shaafici iyo aqwaashii iyo ijtihaadaadkii a'imada madhabka. Wuxuu waa marka laysku soo tuujiyo waa labadaasu, wax kaloo yaallaa meesha ma jiraan. 11-kaana lix ka mida imaamkaa iskale, imaamkay qusaysaa oo isagaa la kala rajaxayaa aqwaashiisa. Saddex ka midana asxaabu Shaaficiya iskale oo iyagaa dhexdooda la kala rajaxaya. Laba ka midana mushtarak bay ku yihiin oo waxbay ku leeyihiin qolaba, oo annasu xitaa markii aynu maraynay waa naskii Imaamu Shaafici, waa halkii xalay aynu joognay, laakiin ama qowl mukharaj ah ama waxa weeyaan weji daciif ahoo asxaabta xaggeeda ka yimi asxaabu Shaaficiya ayaa ku lamaan, oo waa qowl qaab gaara ah. Marka labana madhabka iyo naska mushtarak bay ku noqonayaan. Markaynu intaa isla fahanno, waxaa la isweydiin karaa imaamka sidee hadalkiisu isaga hor imanaya ee loo leeyahay aqwaal buu ka leeyahay, Ama aqwaashiisii baa la kala rajaxaya, ama sidanaa la leeyahay. Runtii waa wax la yaqaano, wax la yaab lena maaha. Shaksigu mar kasta derajada uu marayo cilmigiisu wuu kordhaa. Shalay waxaad si u qabtay baa berrito si kale kuula muuqanaya. Ceebna ma noqoto oo maraaxilul cilmigu maro cidna laguma eedeeyo. Waxaa qofka lagu eedayn karaa uun hadduu dafirtamo oo waxa weeyaan shalay iyo maantadiisa waxa weeyaan uu dafirtamo, laakiin shalayna saanaad ahayd, maantana saanaad ahayd, ceeb ma noqoto. Oo maraaxisha cilmigu marayo, shalay waxaad aaminsanayd oo si ka aaminsanayd ayaad maanta beddelaysaa oo odhanaysaa arrintaasi sidaa ma aha, ceebna ma aha. Mar haddaanad wax kaloo dheeraada keenin oo shalay halkaad joogtay aanad ama cid kale iskaga ceebayn oo iska dulbixin oo adigina aanad kaga dhaqaaqin oo aan eed kale lagu yeelin, waxa weeye ceeb ma aha. Cilmigu maraaxil buu marayaa. Midda kale, waxaa dhacaysa hadalkaaga in isku si loo fahmi waayo oo aimadu marmarka qaarkood qolana khilaaf u aragto, qolana u aragto in hadalku iswaafaqsan yahay, deedna halkaa muranku ka dhasho. Masalan iminka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waxaa jira toddoba qowl oo uu ka yidhi masaafat lqasriga. Masaafat lqasri toddoba qowlo uu ka yidhi. Mar wuxuu ka cabiray masalan 48 miila, 48 mayl buu mar ka cabiray oo 48 miilan buu ka cabiray. Mar 46 buu yidhi, mar 40 buu yidhi, mar 40 wax ka badan buu cabiray, cibaaradaasuu cabiray akthar min 40. Mar wuxuu yidhi habeen iyo maalin, mar wuxuu yidhi laba habeen, marna wuxuu yidhi laba maalmood. Sida imaamulwa masalan Imaamulmaawardiba xaawigiisa Xaawil Kabiirka iyo aimo kaleba ay caddeeyeen, iskama hor imanayaan toddobadaa qowl, waa isku hal qowl, waa hal kelmad, iskama hor imanayaan, waa la jamcinaya. Marka uu yidhi waa 48 mayl oo haashimiyatin baa lagu qeydaya, haashimi ah, 48 miilan haashimiya, haashimi baa lagu qeydaya. Markuu yidhi waa 40, waxa weeye umawiyiin baa lagu qeydaya oo umawiya wey. 48-ka iyo 40-kuna way isu dhigmaan markay umawiya yihiin iyo markay haashimiya yihiin. Markuu yidhi 40 wax ka badanna, 48 kun baa lagu xambaaraya, waayo dee 48 40 way ka badanta, 40 wax ka badan baa lagu gaabinaya. Markuu yidhi 46, waxay yidhaahdeen wuxuu ka jaray miilka bilowga iyo ka dhammaadka, miilkan bilowga iyo ka dambe dhammaadka ee u dambeeya, labadaasuu ka jaray. 46-ku waa inta dhexee saafiga ah ee magaaladan aad ka dhaqaaqaysay halkii aad ka bilowday iyo tii kale halkaad ku tegaysay, labadaasa ka maqan. Marka isku si uun buu sheegaya. Habeen iyo maalin markuu yidhi waa habeen iyo maalin israacsan. 2 maalmood markuu yidhi waa 2 maalmood oo habeenadu ka dhex maqan yihiin, marka way isleekaanaysaa. Markanuu leeyahay laba habeenna maalmaha ka maqan, markuu leeyahay 2 maalmoodna habeenadaa ka maqan, markuu yahdo habeen iyo maalinna way israacsan yihiin, wuxuba waa isku hal kelmad. Marka waxaa dhici karta bacdu a'immati almadhab inay yidhaahdaan Imaamu Shaafici wuxuu ka leeyahay masalada aqwaal, waayo marna 40 buu yidhi, marna 48 buu yidhi, marna 46 buu yidhi, oo xitaa marka inta kaleba la iska daayo inay halkaa soo qaataan oo markiiba muran halkaa ka bilaabmo, qolana tidhaahdo wax khilaafa kuma jiraan, waa isku mid qura. Waxaad arkaysaa kitaabkiisa Qumka, kitaab alxayd marka la joogo, aqalulxayd habeen iyo maalin buu ku tilmaamaya. Kitaab alcidad marka la tago oo fii kitaab nikaax ana maalin buu ku tilmaamaya.
Markaasoo kale tarjiix bay qaadanayaan, waayo maadaama baabulxayd uu baabkan gaar u yahay, madinada baabka uu ugu talagalay xaydka inuu ku faahfaahiyo ayaa la hormarinaya oo laga rajaxayaa masalada uu istidraad ahaan ugu keenay baab kale oo aan baabkeedii ahayn, baab kale oo aan baabkeedii ahayn. Deedna markii waxaa la odhanayaa halkaa wuxuu uga jeedaa maalinta oo habeenkeeduna la socdo, tanaa fasiraysa. Ta fii baab alxayd ayaa xoog badan oo fasiraysa. Laba qowl maaha, markiiba waa la isu celinaya. Qowlku halkan ku yidhi waa habeen iyo maalin, iyo qowlka uu halkaa ku yidhi waa maalin. Maalinta habeenkii baa la socda, dhibaata kuma jirto. Maalinta jumcada hadday tahay ama khamiista, habeenkeeduna waa iskala socda, dhib ma jiro. Markiiba waa la jamcinaya. Waxa dhacaysa culimmadii inay isu keenaan, laakiin way dhici kartaa caalim kale oo madhabka ahi inuu si kala u arko oo halkaa khilaaf ka bilaabmo, oo waxa laysku haystaa tahay aqwaashii Imaamu Shaafici sidan uu yidhi iyo maya siduu waa sidan. Marka runtii waxay keensataa in ay dhici karto in aqwaasha madhabka khilaaf dhexdeeda ka yimaado asxaabulmadhab, oo qolo tidhaahdo war meeshu waa qowl qura, intuba way iswaafaqsantahay, qolo kalena khilaaf farcaan oo yihahdaan masalada me aqwaal baa ku jira. Marka dhinac markaad ka eegto, caalimka in cilmigiisu isbedelaa ceeb maaha. Masaladaad shalay xaaraan ka qabtay maanta inaad xalaal u aragtaa ceeb maaha. Bashar baa tahay, cilmigaaguna waa koraya. Qodob labaad, aqwaal aad si kala duduwan u tidhi oo isku mid qura ah oo aan waxba isdiidanayn, in la isku khilaafaana ceeb maaha, oo culimmadu isku maandhaafto oo tidhahdo war saan u jeedaayo uma jeedo, taasina waa wax dhici karta. Waxaa kaloo dhacaysaa masalan in caalimku wakhtiyada qaarkood uu qowl cabiro, qowlka uu uga jeedo xaalad gaara ah, hadhowna qowl kale cabiro, taana xaalad kaleoo gaara uga jeedo, oo laysku qabto labadiisa qowl miyay iska hor imanayaan mise iskama hor imanayaan, muxuu uga jeedaa? Markaana waxay markiiba fuqahadu eegaan qaraa'inta baabka ku sugan bay eegaan. Hadalkiisa uu sidan u dhigay qariino qaydaysaa ma ku jirtaa mise kuma jirto? Marka markiiba waxaa laga yaabaa inay qaraa'inta intay eegaan iyo hadalka horu ku xidhan yahay yidhaahdaan hadalkiisana sidanuu uga jeedaa, hadalkiisa kalena sidaasuu uga jeedaa. Markaa tahayd maxaad ku tidhi, miyaad iska tidhina may qariinada eeg, hadalka ka horreeya eeg, hadalkuu soo waday saasay ahayd, dabeedna wuxuu yidhi arrintu sidaa ma aha iyo waa sidaa. Waqtiyada qaarkood intuu labada qowlba soo naqliyuu mid rajaxaya, imka umkoo kale iyo markiiba wuxuu odhanayaa, marka wuxuu odhanayaa in qofku markuu qabo xanuun laga bogsanayo, tusaale ahaan xanuun laga bogsan karayo isagoo qaba oo dee aan xajkii awoodayn, inuu cid dirto ka soo xajida, ahlulcilmigu laba qowl bay kala yihiin buu odhanaya. Laakiin anigu waxaan arkayaa buu odhanayaa, rajaxayaa uu aan leehayna ma dhici karto in laga xajiya, mar haddaanu xanuunku xanuun laga quustay oo nooca in laga bogsado aan la filayn aanu ahayn. Hadday se dhacdo oo laga xajiyo isagoo sidii ah oo uu dhinto, xajkii ma ka gudaya mise ka gudi maayo? Imaamku wuxuu odhanayaa kama gudayo. Qowlkii kale khilaafsanaa ma tixgelinayo, qiimo uma yeelayo, wuxuu leeyahay kama gudayo. Markii uu dirtay niyaabada iyo cid ka naa'ib noqoto oo cid ka wakiil noqoto markuu diranayey xaq umuu lahayn. Marka in laga soo xajiyey intaa kadibna uu dhintay, xajka kaga dhici maayo, waa lagu leeyahay, waayo markaa uu diranayay xaq uma lahayn. Laba qowl buu tilmaamay, laakiin mid buu iishay oo masalada qaatay, mid buu markiiba qaatay. Iminka jumcada oo kale labadeeda aadaan wuu tilmaamayaa inuu Cuthmaan ibnu Cafaan ka sugnaaday oo uu jiro, laakiin tarjiix buu muujinayaa isagoo kan kalena aan ceebaynayn oo leh dhibaata ma jirto.
Ayuu odhanayaa sidii nebigu sala allahu alayh wasalam uu samaynayo halka aadaanahayd ayaa axabu ilaya oo kale. Marka mararka qaarkood aqwaal buu soo rarayaa, tarjiix buu muujinayaa. Mararka qaarkood aqwaal buu soo rarayaa, labaduba dhib ma jiro, laakiin dhinac buu iilanaya. Mararka qaarkood wuu iskaga aamusaya. Wa fi lmas'alati qowlaani cinda ahli lcilmi, dhinaxda inuu iska dhaafo. Hadhow a'immadii madhabku sidaa ku dayn maayaan, masaladii qawaacidday u eegayaan. Shiikhu laba qowl buu soo raray, qawaacidda madhabku maxay ahayd? De waxay ahayd sidan iyo sidan iyo sidan in la rajaxo bes. Haddaba waraajihu cinda almadhab imaam Shaafici kada. Waa inay tarjiix sameeyaan oo madhabka qawaaciddiisii eegaan. Marka runtii odhahyaha meeshan inoogu yaalo oo dhani waa aqwaashii a'immada iyo Imaamu Shaafici aqwaashiisii. Aan soo dulmaro, dabadeedna markaa aynu halkii xalay aynu joognay aynu ka qaadno. Markuu tilmaamay wuxuu yidhi istilaaxaadka aan halkooda soke ka soo qaadne, faxaysu aquulu, markaan idhaahdo fi ladhari aw ilmashhuur, markaan idhaahdo qowlka muuqashada badan leh ama mashhuurka, fa min alqowleyni bay ka ahaatay, laba qowl oo min imaam Shaafici ah, aw ilaqwaal, ama aqwaal dhowr ah oo Imaamu Shaafici leeyahay. Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoog bato, mukhaalifka inaga soo horjeedaa uu xoog bato, qultu, waxaan odhanayaa aladharu, qowlka muuqashada badan le baan odhanayaa, wa ilaa falmashhuuru baan odhanaya, haddii kalena waxaan odhanayaa qowlka mashhuurka ah. Marka aqwaasha Imaamu Shaafici markay iska hor yimaadaan, haddii aqwaashani tarjiixoodu adkaado oo asxaabtu aada isugu qabsato, oo niyo keebaa xoog badan, war niyo sidanuu leeyahy, maya sidan kalena daliil hebel bay haysataa, oo aqwaashii adkaato, waxaan odhanayaa aqwaasha Imaamu Shaafici qowlka ugu muuqashada badan leh. Masalada qowlkiisa kalena waa xoog badan yahay, laakiin qowlka muuqashada badan leh waa sidaa. Inuu qowlka kalena xoog badan yahay buu muujinaya. Haddii qowlka kale inaanu xoog badnayn aanu arko, wuxuu leeyahay waxaan odhanayaa falmashhuuru. Marka qowlkaa kale waa iska qowl gariiba wey, waa la iskaga tegayaa markiiba, oo daciif buu markaa ku dhacay. Waxaysu aquulu, markaan idhaahdo, markaa labadaa istilaax imaamkay u taallaa, waa aqwaasha imaamka. Waxaysu aquulu, markaan idhaahdo alasaxu aw asaxiixu, labadaa markaan midun cabiro, fa min alwajhayni, laba weji oo asxaabta Shaaficiyada xaggooda ka ahaatay, aw ilawjuhi, ama wejiyaal asxaabu Shaaficiya ka yimi, oo asxaabu Shaaficiya asxaabulwujuuhi baa isqabsanaya. Markaasaa qolo odhanaysaa masalada khilaaf baa ku sugan, qolo odhanaysaa kuma sugne, waa qowl qura, qolo odhanaysaa khilaafku waa sidan, qolo odhanaysaa sidana xoog badan. Isqabsi asxaabta dhexdooda, asxaabu Shaaficiya is haysta, ama ha isku haysteen aqwaashii Imaamu Shaafici ama ijtihaadaadkooda iyagoo ay masaa'ilka soo cusboonaaday ee dambe halkee la haleeshiinaya iyo umuuraheeda ha isku haysteen. Imaamu Shaafici aqwaashiisa khilaafkoodu ha ka taagnaado oo iyagu ha is haysteen, ama ha isku haysteen ijtihaadaadka dhexdooda iyo masaa'ilkan ay masaa'ilka haleeshiinayaan. Markay asxaabu Shaaficiya isqabsadaan, asxaabulwujuuhi markaa wejiga isla galaan, haddii labada qowl wejiba xoog badan yihiin, al asaxu baan odhanayaa, ama dhowrka weji haddii mid aada u xoog badan yahay, ka kalena xoog leeyo saxiix yahay, kale iska daciif yahay, saxiixu baan iska odhanaya, ka kale markaa waa liitaa wey. Fain qawiya alkhilaafu, mukhaalifku hadduu xoogaysto, qultu alasaxu wailaa fasaxiixu baan odhanaya. Marka 11-ka istilaaxay uu adeegsanaya lix Imaamu Shaafici ba iskale, haddaynu si kaleba u khulaasayno sida xawaashiduba ay u khulaaseeyaan had iyo jeer. Adharka iyo mashhuurka iyo qadiimka iyo jadiidka iyo wa fii qowlin qadiim, inkastoo aanu cabirinba oo aan manhaajkaba aanay ku jirin wa fii qowli qadiim. Waxay yidhahdeen imaamku waa u socday baa dhacaysay, laakiin ma odhanba. Iyo wa fii qowlin, wa fii qowlin, lixdaa Imaamu Shaafici hadalkiisaa la kala rajaxaya. Hadduu adharku yidhaahdo ama mashhuurku yidhaahdo ama qadiim ama jadiid, Ama wa fii qowlin qadiimin, ama wa fii qowlin oo aanu qadiimi wax kale toona raacin. Waxay noqonaysaa Imaamu Shaafici hadalkiisa weeye. Hadduu ku yahdo alasaxu iyo aw isaxiixu iyo waqiila, Imaamu Shaafici waqiila uma quuro un, waa siiqatu tadciifka noocaasa uma quuro. Marka waqiila hadduu yidhaahdo iyo alasaxu iyo aw isaxiixu, waa asxaabu shaaficiya, khilaafku iyagu ka dhexeeya, iyagaa ishaya, asxaabu madhab shaaficiya dhexdooda khilaafku ka taagan yahay. Annasu aw ilmadhabuna waxa weeye waa kelimad mushtaraga, oo waxa weeye Imaamu Shaaficina wuu inoo tilmaami doonaa naska inuu uga jeedo, laakiin asxaabtoodiisina khilaafka way kula jiraan oo dhinac bay ka yihiin khilaafka. Madhabna aqwaashiina way noqon kartaa, waxa weeye asxaabulwujuuhi iyo umuurahana way noqon kartaa, intuba iyagoo wada socdana waa noqon kartaa. Waaya, waxaysu aquulu markaan ku idhaahdo, waxaysu aquulu markaan idhaahdo almadhabu, fa min aariiqayni, laba ariiq oo ariiqii Ciraaqiyiinta iyo qoladii Khuraasaaniyiinta, waa ariiq labadii ariiq aynu hore usoo marnay, aw iuruq, ama duruqdii oo dhowr ah oo intaasoo marmar buu 13 dariiq baa masalada ku jira odhanaya. Waxa weeye ayaa ishaya oo asxaabu shaaficiya dhexdoodii duruqdii baa ishaya. Waxaa dhici karta waxay isku hayaan hadalkii Imaamu Shaafici inuu yahay oo ay markaa dariiq ugu kala qaybsameen, masale ijtihaada inay tahay oo usuusha madhabka laga ijtihaadayo, ama masaa'il cusub oo yimi, umuuraha intaba way dhici karta ay duruqdii ku kala baxdo. Waxaysu aquulu markaan ku idhaahdo annasu, fa huwa nasu Shaaficiyi raximah llah. Horta waa naskii Imaamu Shaafici. Annasu haddaan ku idhaahdo naskii Imaamu Shaafici wey, laakiin la soco oo naskii oo sidiisa iska uun taagan maaha, waa istilaax gaar ah oo waa naska si gaar u cabiraya. Wa yakuunu hunaaka, halkaana waxaa ahaanaya wejhun daciif oo min alasxaab, weji daciif oo asxaabu shaaficiya ay qabaan. Horta naska Imaamu Shaafici baa leh, laakiin weji daciifa weheliya oo ay ku tageen bacdu aimati lmadhab. Waay, aw qowlun mukharajun, ama qowl laga bixiyey oo qowl mukharaja ah oo laga bixiyey qowlka Imaamu Shaafici ayaa ah. Qowlka mukharajka ah ahlulcilmigu had iyo jeer meelo badan bay ku adeegsadaan, qaarkoodna si adag baabay u naqdiyeen oo waxay yidhahdeen qofka qowl mukharaja nin caalimo u nisbeeya wuu ku been abuurtay oo waa kadibun calayhi wey. Qaarkoodna waa soo dhoweeyeen oo waxaabay yidhaahdeen waa loo nisbayn karaa imaamka. Qaarkoodna waxay yidhahdeen ilaa hada alxad waa ku been abuurtay odhan mayno, laakiin looma nisbayn karo. Waxaana habboon in la yidhahdo marnaba looma nisbayn karo, laakiin dee waa ku been abuurtayo sidaa aan loo dhigin oo meel fog la geyn. Waxay noqonaysaa marka Imaamu Shaafici laba mas'alo oo isa shabahda uu ka hadlo oo midba uu wax ka tilmaamo. Masalan, ilma haddii gabadhii ay dhasho suurad bani aadam ay ka daahirtay ama aanay ka daahirin, ciddadu ma ku go'aysaa? Gabadha se addoonta ahi umulwalada ma ku noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Labada baab ma la ishaleeshiin karaa? Markuu tan ka hadloy ta kale ma la haleeshiin karaa, mise farqi baa u dhexeeya? Markuu masaladan wuu nasgareeyey oo si cad buu u sheegay, masaladaa kale ma shabbahdaa mise ma shabbahdo? Qola waxay odhanaysaa way shabbahdaa oo masaladanna waa binas, masalada labaadna qowl mukharaja baanu ku saaraynaayo labada masalo waa isku mid. Qolo kalena farqi baa u muuqanayo, isku mid maahay, ka jooji bay odhanayaan, farqi baa udhexeeya, isku mas'aleba maaha, maxaad wax kala takhriijisaa? Qolana waxay odhanayaan may, iyadoo isa shabbahdaa si aan cilmiga ammaanadiisa loo dhaawicin, innagoo u aragna inay isku mid tahay, oo haddii Imaamu Shaafici uu joogi lahaa uu sidaa ka odhan lahaa, waynu kala caddaynaynaa. Waxaynu odhanaynaa wanasa fi hadihi almas'alata kada, mas'aladan sidaas u nasgareeyey, mas'alada kalena Mas'al waa la xukun calaa qowlin mukharajin, qowl qowlkaa looga qiyaastay oo laga soo bixiyey markaynu eegno ee ku tagno. Waa sidii masaa'ilka nusuusta loo qiyaasan jiro oo kale. War masaladanna wuu nasgareeyey, taa kalena xukunka way la wadaagtaa oo calaa sabiili alqiyaas oo kale aynu ugu dareerinaynaa. Marka qowl mukharajaanu ka bixinay bay odhanaya. Waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan labada masaleba hadduu imaamku ka hadlay, masaladan naskeedu waa sidaa, qowlka mukharajkeena waa sidaa, tanna naskeedu waa sidaa, qowlka kale mukharajkaahina waa sidaa. Marka qowlka mukharajka imaamka looma tiirin karo, waxay noqonaysaa min ijtihaadaati alasxaab, waa ka yeelaynaa, laakiin waa qowlkoodii mukharajka iyagay u taallaa, imaamka ka saaray baynu u nisbaynayna. Haddii la yidhaahdo masalan Abu Xaamid Alisfaraayini baa masalada sidaa ka soo saaray, waxaynu odhanaynaa waa qowlun mukharajun calaa qowli imaam Shaafici lilimaam Alisfaraayini, isagaynu u tiirinayna, isagaa le baynu odhanayna, isagaa ka qiyaastay oo masaladana yidhi waa la mid. Qowl imaamu Shaafici maaha, waayo asaakitu laa yunsabu ilayhi alqowl, qof aamusan qowl looma tiiriyo. Waa midda kale ee nusuusta shariicada oo wixii ka dhashaaba iyada xaq yahay iyo qowl qof bani aadamahoo markuu doono wax ilaawayaa in la ishaleeshiiyo la yahdo waxbaa ilowba ilow sidaa laga odhanayaa, qiyaas aanu caddayn cilladeedii iyo sababkeedii oo la yahdo armuu tanna sidaasun haleeshiin lahaa, arrin habboon maaha. Adigu sidaada qawaacidda u haleeshiyo, isu tiiri, ijtihaadkaagana ka dhig, laakiin imaamka dushaa ka saaray. Marka qowlka mukharajka ahi waa qowl noocaas ah. Marka wuxuu leeyahay nasu imaamu Shaafici markuu sidaa nasgareeyo aan ku idhaahdo wuu nasgareeyey saasoo waa naskii aan ku idhaahdo weji daciifa weheliya, sa awadeed baa nas uga cabira. Ama qowl kaloo mukharaj oo bacdu aimati lmadhab ay yidhaahdeen imaamka qowlkiisana masaladan kalena qowl mukharajaa ku baxayo oo sidan waa la xukun ay yidhaahdeen. Waxaysu aquulu markaan ku idhaahdo aljadiid, qowlka jadiidka ah, jadiid markaan ku idhaahdo, falqadiimu khilaafuhu, qadiim baa ka soo hor jeeda. Aw ilqadiimu baan ku idhi, aw fii qowlin qadiimin baaban ku idhi, faljadiidu khilaafuhu, khilaafkiisa jadiid baa ah oo ka soo horjeeda. Faljadiidu jadiid ayaa khilaafuhu ka soo horjeeda. Imaamu Shaafici intii aanu Masar iman waa qowlkiisii qadiimka ahaa. Afartii imaamee ugu macruufsanaa ragga markaa ka wariya madhabka qadiimka ana horeynu usoo ishaaray. Madhabka jadiidka ana lix baa ugu macruufsanaa, 10kaasay ahaayeen. Waxaana yidhahdaan ahlulcilmigu waxa ka wacan cibaaradan jadiid iyo qadiim in la yidhaahdo masalan alqowl almutaakhir iyo walqowl almutaqadim, qowlka mutaakhirkee dambe iyo kii horreeyey, cibaaradaasaa ka fiican bay ahdeen. Sababkuna waxa weeye waxaa dhici karta labadan qowle imaamka ee daahirkoodu iska hor imanaya inay labaduba qadiim yihiin, oo berigu Ciraaq joogay labadaba inuu yidhi oo laba qadiim inay yihiin baa dhici karta. Waxaa dhici karta laba jadiid inay yihiin oo labada qowlba intuu Masar joogan yihiin. Masar haddii 4 sano ay ahaydoo afartii sano way kala dambaysay, marka qowl hore iyo qowl dambe inay kala noqdaan baa dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa waxa weeye inay qadiim iyo jadiid kala yihiin oo ay waktigii hore xaggan Ciraaq iyo waktigii xagga Masar ay kala noqdaan, intaba way dhici kartaa. Maadaamay intaba tahay, waxaa ka fiican bay yahday in la yidhaahdo qowlka hore iyo ka dambe, oo hadday laba qadiima yihiin ka hore iyo ka dambe, hadday laba jadiida yihiin ka hore iyo ka dambe, inaad cibaaradaa cabirto haddii muddada la garanayo. Culimadoo dhanna aqwaashooda ka hore iyo ka dambe waa loo eegaa, ceebna maaha. Waa midda kale ee haddii qadiim iyo jadiid la sheego, ilowba ilowa labada qowl way iskhilaafsan yihiin, iyagoo iswaafaqsan looma baahna. Haddii markuu Ciraaq joogay si yidhi, markuu Masar joogayna sidii waafaqay, dee maxaad jadiid iyo qadiim ku falaysaa? Waaba iswaafaqsan yihiin. Hadduu qadiimkii si yidhi, wax jadiidahoo ka dambeeyo oo ku buriyey qowlkiisii horena aanu odhan, oo maxaa qadiimkiisa kaa galay? Oo qowlkii Imaamu Shaaficiy Laakiin haddii la cabiro alqadiim waljadiid, labada qowl way ishayaan, oo imaamka labadiisa qowl baa ishaya oo midba uu si ku sheegay. Sidii baa la odhanayaa, war ma jamcin karaynaa? Waljamcu waajibun mataa maa amkana. Labada qowl ma jamcin karaynaa? Hadday jamcismi waayaan, waa in la kala rajaxaa, waa in la kala rajaxaa. Tarjiixana waxaa la siinayaa haddaanay wax kale oo daliil cad oo aan mucaarid lahayn aan loo helin, qowlka dambaa la siinaya, qowlka dambe ayaa la rajaxaya. Sida awadeed buu kuu leeyahay, markaan jadiidku idhaahdo qadiimku wuu khilaafsan yahay. Haddaanu qadiimku khilaafsanayn, weligiiba qadiim ha jire, dhib ma leh, waa isku mid. Laakiin qadiim baa ka soo horjeeda. Haddaan ku idhaahdo qadiim ama qowl qadiimana, jadiidkii baa ka hor yimi, oo labada qowl baa isgaraacayo, iska hor yimi oo jamcismi waayey. Mar hadday sidaa tahay, jadiidkaa la qaadanaya. Mar haddaanay jamcismaynin, qowlkiisa dambe ayaa la qaadan. Qowlkiisa hore uu markaa ka digayna ee xitaa in waxa weeyaan la qaato uu yihi ma xalaalaynayana, waad iskaga tegaysaa. Mar hadday kala duwanaadeen, ijtihaadka dambe raac. Allahuma ilaa inaad nas cad hesho oo aan wax mucaarid ah oo lagu caarido aan lahayn, oo meelaha qadiimka la rajaxa ah, oo iyadana taa lafteeda fuqahadu shaaficiyadu isku qabanayaan. Waa imise masaa'ilka qadiimka la rajaxa, tiradooda ay isku qabanayaan. Waxaysu aquulu, markaan ku idhaahdo waqiila kada, fa huwa wajhun daciif. Imaam Shaafici shaqo kuma laha, waa weji daciifa. Asxaabu shaaficiya laga hadlayaa waqiila haddii lagu yidhaahdo. Qiilaat lmuctamadana waa inagii soo sheegnay inay jiraan. Wasaxiixu aw ilasaxu khilaafuhu, saxiix iyo asax baana ka soo horjeeda, oo asxaabu shaaficiya saddexdaa istilaax buu adeegsanayaa markay iyaga u gaar tahay. Waxaysu aquulu, markaan ku idhaahdo wa fii qowlin kada, qowl baa markaa sidaasi ah, faraajixu khilaafuhu, waa qowl imaamu Shaafici, laakiin raajixu waa khilaafkiisa. Haddaan ku idhahdo qowlku waa sidaa, raajixu waa khilaafsan yahay. Iyadana waxaynu sheegnay masaa'il masalan imaamku uu markaa dee qowl ama qiil ka cabiro ilaa 14 meelaha oo waxa weeyaan raajix ah oo lagu khilaafay, oo aimada madhabka in badan oo ka mid ah ay ku khilaafeen. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxyaabaha uu kitaabka markaa ku daray muxararka masaa'ilu nafiisa, masaa'il qiimo badan oo wanaagsan, oo adumuhaa aan u dumayo ilayhi, mukhtasarkan aan u dumayo, oo yanbagii ay habboon tahay an laa yukhlaa inaan laga madhin alkitaabu kitaabka minha iyada xaggeeda inaan laga madhinoo aanay waxa weeye ka madhnaanin, ama an laa yakhluwana fii bacdi nusakh inaanay ka madhnaanin, ama an laa yukhlaa inaan laga madhin alkitaabu kitaabka minha iyada xaggeeda inaan laga madhinoo ay habboon tahay inay ku jirto oo kitaabka aan laga madhin. Wa aquulu, waxaan odhanayaa fii awalihaa, awalkeeda waxaan odhan qultu baan odhan, wa fii aakhirihaana wallahu aclam. Xalaynu tirinay dhammaantood inta jeere uu athar yidhi, inta jeere uu mashhuur yidhi, inta jeere uu qiil yidhi, intaba xalaynu sheegnay. Marka qultuda oo kale 182 masale ayay noqonaysay, ilaa 50eeyo Imaamu Raafici buu ku daciifiyey oo uu qowlkii uu ku tegay yidhi qowlkani sax maaha, ama aimada kale madhabku hadhow ha uga hiiliyeen ama ha loo daayeen. 132 mas'alana iyadu waxay iska ahayd quyuud iyo umuuro uu u geeyey oo u idaafeeyey, oo adkaaraha oo kale, axaqu maa qaala alcabdu oo kale, oo xaqu uu yidhi Imaamu Raafici inuu axaqudii u geeyey oo yidhi dee hamsadana xadiiska ku jirtay ha lagu daro, oo umuuro uu idaafayn uhu aanu daciifin ahayn ama quyuudaad ku xidhay ama dabaro u xidhay ayay ahayd 132 mas'alo. 50iyo mas'alena qowlu ku daciifinayo oo uu leeyahay calaa khilaafi almuctamad fi lmadhab ayuu maray ayay ahayd.
Qultu waxaan odhanayaa wa fii aakhirihaana waxaan odhanayaa wallahu aclam. Wuxuu wa aquulu waxaan odhanayaa fii awaliha qultu ayaan odhan, waxaan idhi baan odhanaya, wa fii aakhirihaana wallahu aclam baan odhanaya. Wamaa wajadtahu, wixii aada hesho, ayuha almukhaadabka lala hadlayow, ee min ziyaadati lafdatin, odhah kordhinteed ah, iyo wa naxwihaa wixii la mida, calaa maa fi lmuxarari in la kordhiyo wixii muxarar gudihiisa ahaaday, factamidhaa cusko, ku dheg oo cusko. Falaa budda fiiha waa lagama maar, falaa budda minha waa lagama maarmaane cusko. Falaa budda minhaa waa lagama maarmaan. Wuxuu yidhi wixii aad aragto ee aan kordhiyey, sida axaqudii aynu tilmaamayno kaliya kuwa la midka ah, ku dheg oo lafdigaa aan kordhiyey aad aragto odhaah ama qeyd ama waxaan lagu daray, markiiba cusko oo qabso. Falaa budda minha waa lagama maarmaan. Wakada waxaa la mida maa wajadtahu, wixii aada hesho, min aladkaari, adkaar wixii aada hesho, adkaartaasi oo mukhaalifan khilaafsan limaa fi lmuxarari, muxarar gudihiisa wixii ku sugnaa, sida ducada xubnaha la akhrinayo kale oo imaamku odhan doono laa asla laha, wax asala ma leh, oo burin doono, iyo wagayrihi gayrkiiba, muxarar iyo gayrkiiba, kutubta kale ee madhabka oo min kutub alfiqi, kutubta fiqiga ka mid ah, wixii aad aragto ee aynu adkaar sheegnay ee sidan khilaafsan, factamidu isagana cusko. Wakadaa waxaa la mid ah oo dee lagama maarmaan ah oo aada cuskanaysaa maa wajadtahu, wixii aada hesho oo min aladkaari ah, adkaar wixii aada hesho oo mukhaalifan khilaafsan oo ka gedisan lima fi lmuxarari, muxarar gudihiisa wixii ku sugan, iyo wagayri wagayri lmuxarar, muxarar gayrkii oo min kutub alfiqi, factamidu iyadana cusko. Fa inii anigu xaqaqtuhu waan taxqiijiyey min kutub alxadiid almuctamada, kutubta xadiiska ee muctamadka ah ayaan kaaga soo xaqiijiyey, iyadana qabso buu yidhi. Kutubta fiqiga ee madhabka Imaamu Shaafici iyo muxararka laftiisa, adkaarta iyo umuuraha waxa weeye ku sugan ee masalan halkan khilaafsan ay halkan khilaafsan tahay sida xaggaa ku sugan, tan qabso, ta halkan manhaajka ku sugan ku dheg oo cusko. Maxaa yeelay kutubta xadiiska muctamadka ah ayaan kaaga soo xaqiijiyey. Oo maadaamuu imaamku muxadis yahay, wuxuu leeyahay kutubta muctamadka abaan kaaga soo qaado, oo markaad aragto adkaar ku sugan iyo waxyaabaha hadhow si kale ha odhanin kutubtii kale wuu khilaafsan yahay, ku dhig oo qaado. Waqad uqadimu, inaan hormariyaa suurowda, bacda masaa'il alfasli, fasalka masaa-ishiisa qaarkood inaan hormariyaabaa suurowda, oo sidii uu ku ahaa muxararka si aan ahayn aan usoo hormariyo, limunaasabatin, munaasabo iyo markaa arrin keensanaya in halkan loo soo hormariyo, aw ikhtisaarin, ama gaabin aan rabo inaan soo gaabiyo daraaddeed inaan u hormariyo ayaa suurowda. Wa rubbamaa qadamtu, waxaba suurowda inaan hormariyo oo la arkaa inaan hormariyo faslan, fasal dhan oo iska kaamilaba inaan soo hormariyo, lilmunaasaba, munaasabad daraaddeed. Munaasabad daraaddeed baabulxajka iyo malahaasaynu ku arki doonaa. Munaasabad daraaddeed fasallo dhan oo muxararka xagga dambe ku jiraan xagga hore keeno ayaa suurowda oo aan soo horumariyo. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu imaamku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, intama hadduu dhammaystirmo hada almukhtasar, kan mukhtasarka ee manhaajku haddii uu dhammaystirmo, an yakuuna inuu noqdo fii macna sharxi, macno sharax oo kale inuu u noqdo, masalan lilmuxararin, muxararkii inuu noqdo, lilmuxararin, muxararkii inuu u noqdo ayaan rajaynayaa, oo lilmuxarar inuu noqdo fii macna sharxi lilmuxarar inuu u noqdaa baan rajaynaya. Oo macnaha sharax maaha, laakiin macno sharax oo marka alfaadii adkayd meesha laga saaro, Quyuudaadkii iyo waxyaabihii dabaradii u baahnaa lagu xidho, waxoogaa markaa masaa'il nafaa'isa lagu sii macaaneeyo, siday isugu habboontahay laysu yaro hor iyo daba mariyo. Sharax ma aha oo dee adiladii iyo umuurihii iyo cilalkii iyo waxyaabihii ma daba socdaan, laakiin macno sharax bay u yeelanaysaadoo kitaabkii aad bay u qurxinaysaa una soo dhaweynaysaa. Fa innii anigu laa axdifu, ka xadfi maayo oo ka tiri maayo, minhu xaggiisa shay-an shay oo min alaxkaami axkaamta ah aslan sinaba meesha ka saari maayo. Axkaamtii muxarar ku sugnayd wax ka mida meesha ka saari maayo, hadalkuun baan koobaye meesha kama saarayo. Walaa min alkhilaafi, khilaafkii xaggiisana, walow kaana waahiyan, mid jilicsan oo liitaba ha noqdee, isagana meesha ka saari maayo, isagana meesha kama saarayo. Oo wixii khilaaf masalan uu halkaa kusoo naqliyay Imaamu Raafici dhammaan halkan way ku sugan tahay, hadalkuun baan isku tuujiyey, way ku sugan tahay. Masaa'ilkii cilmigana waxba kama tegin, weliba masaa'il qiimo badan buu usii geeyey. Fa innii anigu laa axdifu, kama xadfayo, minhu xaggiisa shay-an waxba oo min alaxkaami axkaamta xaggeeda aatay aslan sinaba, walaa min alkhilaafina kama xadfayo khilaafka xaggiisa, walow kaana waahiyan, mid liitaba ha noqdee, maca maa ashartu ilayhi min annafaa'is, iyadoo weliba lala qabo wixii aan soo tilmaamay ee nafaa'is ah. Ile waa kii yidhi masaa'il nafaa'isaan u geynaya oo ilaa 182 meelood oo qultu uu odhanayo waa kii soo sheegay. Marka iyadoo weliba wixii aan masaa'il qiimo badan u geeyeyna lala qabo. Imaamku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu tilmaamayaa kitaabkii muxararka ikhtisaar mukhil ah oo gaabin waxyeelaynaysa inaanu ku samayn, oo wixii masaa'il ku sugnaa inuu halkan dhigay, laakiin misna qadar xajmigiisa barhkii ku dhow dhow inuu kusoo ururiyey. Waa kii hore inoogu soo sheegay qadarkaa inuu ka dhigayo, iyadoo weliba masaa'il badan uu u geeyey. Kitaabkuna marka sidaa loo galo dhinacna wuu ka fiicnaadaade, waa kii yidhi xifdigiisaa fududaanaya, oo dee itaalka uu imaamku is yidhi bal dadka casrigan casrigiisii joogay war malaa himamtoodii waa gaabatay, kitaab ay si fudud u xifdiyaan uga dhig buu is yidhi, oo uu soo gaabiyey. Kutubtu marka lasii gaabiyana ceeb kale yeelataa, oo waxa weeye cid taqaana oo si badan u darista mooyaane fahamkeeda adkaada. Iminka kutubta mudawalaadka haddaad iska akhrisato, dad iminka rawdaa iskala soo kala baxdo, waxaa laga yaaba in masaa'ilku ku qaban waayaan, si fiican baad u fahmaysaa. Laakiin minhaajka haddaad istaahid akhriso, waxaa laga yaabaa inaad meel aad u kaxayso garan weydo. Bihi iyo maanta waa meel ta bihidan xaggaynu u celina, bihida xagga hore u celi, ta dambena xaggaynu u celina, sida ay sheegi jireen oo kale, wuu isku adkaanaya. Marka la sii gaabiyo ee Zakariya Alansaari oo kale manhajka iyo kusii gaabiyana, waabuu sii ka sii daraya, wuu sii adkaanaya. Marka mukhtasarku dhinacna wuu ka fiicnaadaa, wakhtiyada qaarkood ceebtaana weli fahamkiisa adkaada. Soomaalidana dhibaatada badan ee kaga dhici jirtay qayb bay ka ahayd gaabinta noocana. Oo hadday mudawalaadka iska akhrisan lahaayeen oo qofku daalacan lahaa, waxaa laga yaabaa masalada inuu fahmi lahaa. Laakiin mar allaaliya markaad mukhtasarkaa eegto, meel allaaliya meelaad u kaxayso way kugu adkaanaysaa waqtiyo badan. Laga yaabo aqoontaada aalada iyo cilmiga luqada iyo fiqigaaga hore ee kuu horreeyeyna inay iska kooban tahay. Oo qaarkood bay ka sheegayeen minhaajku soo buurta fiiqeeda maa u sarreeya maaha buu yidhi. Markaasaa le haa, oo fiiqa u sarreeyaan fuulayaa, wixii gudaha yaalla waan arkaya, maxaan kutubta hoose ku falaya, maan halka u sarreysa u baxo. Wadaadkii kale la hadlayay wuxuu yidhi dee buurta fiiqeedu sallaan bay u baahan tahay, kutubtan kale waa sallaankii aad buurta fiiqeeda ku kori lahayd, hadday bilaa sallaantay miyaad iska boodaysaa? Markaa in badan waxaa dhici jirtay kitaabkii oo isku dhalaashan oo kooban iyo qofkii oo aan fiqi badani hadduu doono u horayn Luqadii oo ku liidata iyo wadaadka dhigaya laftiisa oo mushkiladda qayb ka ah. Wadaadka dhigaya laftiisu waxaa laga yaabaa inuu gebigeedaba qaab badowdayeysiin ah oo qofkiiba uu ambinayo ama idhaaru cadalaat oo uu muruqyadiisa muujinayo inuu masaladii usoo daayo, oo masale iska kooban inuu kugu yahdo 1000 masalaa ka baxda oo markiiba isugu kaa dhufto. Masalatuljaariya ku yahdo 100 iyo intan ay noqonaysaado uu isugu kaa dhufto, deedna madaxba ku kaco, war waxaanu akrinaya waa masale aan siiba fudud, iskaba fududba, ma cusla, laakiin markuu wax isugu kaa garaacee maantaba masale xisaaba ka dhigo, waxaa laga yaabaa inaad garan weydo. Marka runtii minhaajku dhinac marka laga eego, haddii umuuraha aad waxoogaa ka haysato, qaab yara ladifanna lagugu dhigo, markiiba waad iska fahmaysaa, waxna kugu adkaan maayo, waana kitaab iska fudud buu noqonaya. Laakiin haddii kale adeegiisu yeelanaya. Waqad sharactu, waxaan gudagalay buu imaamku, oo masalan aan bilaabay oo gudagalay, fii jamci juz'in latiifin, ururinta juz fudud oo calaa suurati sharxi, suurad sharax oo kale leh, oo lidaqaa'iqi hada alminhaaj, lidaqaa'iqi hada almukhtasar, mukhtasarkan isaga ah daqaa'iqdiisa markaa ka hadlaya. Daqaa'iq alminhaaj baa la yahdaa, oo adduru lwahaaj sharxu daqaa'iq alminhaaj ayuu u bixiyey imaamku raximah llahu tacala raxmatan waasica. Waqad sharactu, waxaan gudagalay, fii jamci juz'in ladiif, juz markaa yar oo ladiif ah oo fudud, oo calaa suurati sharxi, suurad sharax leh, lidaqaa'iq alminhaaj, masaa'ilka qarsoon ee minhaajka ayaan markaa ee hooseeya ayaan masalan aan gudagalay inaan qaab sharax oo kale uga dhigo. Wa maqsuudii bihi, ujeeddadayduna waxa weeye altanbiihu, inaan baraarujiyo, cala alxikmati, xikmaddii iyo ujeeddadii, fi lcuduuli, ka leexashada aan ka leexday ee aan ka weecday, can cibaarati almuxarar, odhaahdii muxarar, kitaabka muxarar odhaahdii waxaan uga leexday ayaan xagga hoose ku qabanayaadoo juska yare ladiifka intaan alifo ayuu macno sharax u noqonayaadoo hadalkii imaamul Raafici sababkaan uga weecday ayaan ku caddaynaya. Iyo wa fii ilxaaqi qaydin, qayd haleeshiintii, oo marka aan mukhtasarkan hadal ku sheego waa inaan daqaa'iqiisa ku qabtaa ujeeddadan odhaahdaa u keenay waa sidaa iyo sidaasoo waa qeyd noocan wakaa. Wa fii ilxaaqi qaydin aw xarfin, ama xaraf haleeshiintii, aw shardin lilmas'ala, ama shardi aan mas'ale ku kordhiyey, iyo wanaxwi dalik, waxyaabaha iyo umuurahaas oo dhan ayaan baraarujin doonaa xikmaddan saa u yeelay. Wa atanbiih cala alxikma fi lcuduuli can cibaarati almuxarar, iyo wa fii ilxaaqi qaydin, qayd inaan haleeshiiyey, ujeeddadaan u haleeshiiyey, aw xarfin, ama xaraf aan ku daray, sababkaan ugu daray, aw shardin lilmas'ala wanaxwi dalik, waxaa iyo wixii la mid ah ayaan kitaabkan yaree daqaa'iqa ku baraarujinaya, oo sababkan cibaaradii muxarar waxaan ugu daray ama uga leexday ee sidaan u idhi ayaan sheegaya. Wa akharu dalika, arrimaha badidoodu, min adaruuriyaati, waa lagama maarmaan, allatii taasi oo laabudda minhaa, waa waxyaaba daruuriyaada oo laabudda minhaa, lagama maarmaana. Umuurahaasi umuurahan iska sameeyey maaha, in badan oo ka mid a waa umuuro lagama maarmaana oo aad baadila dareemi doonto buu kuleeyaho, de aad arki doonto. Imaamku uu dambayntii waxa uu ku soo gebagabeeyey muqadimada: wa cala Allahi alkariim, Allaha deeqsiga ah oo qura ayuu yahay ictimaadii kaan cuskanaya, alle oo qura, maadaama uu wax xaqiisu ta'khiiraha uu soo hormariyey, macnaha xasrin bay faa'iideyn. Wa cala Allaahi alkariim, allaha deeqsiga ah oo qura ayuu yahay ictimaadii kaan cuskanaya. Wa ilayhi, isaga uun baan uu yahay tafwiidii kaan umuurahayga u bandhiganaya, iyo wa istinaadii kaan ku tiirsanaya, wixii dhib iyo markaa mushkilad yimaada aan kula tiirsanaya, alle oo qura weeye. Wa as'aluhu, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, annafca bihi, inuu markaa ku anfaco, bihi, kitaabkan oo mukhtasarkaa inuu ku anfaco, Lii aniga iyo walisaa'ir almuslimiina, muslimiinta inta kaleba inuu ku anfacaan Alle weydiisanayaa buu yidhi. Wa ridwaanahu ayaan Ilaahay weydiisanaya, ay wa as'aluhu, waxaan weydiisanaya ridwaanahu, raalli noqodkiisa, canii aniga uu iga raalli noqdo, wa can axbaabii, kuwii markaa axbaabtayda ahaa uu ka raalli noqdo, iyo wa jamiici almu'miniina, mu'miniinta dhammaantoodba inuu Ilaahay ka raalli noqdo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa imaamkana Allah inoo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha kaga abaaliyo jannat alfirdows alaclaa. Innagana markaa cilmi intifaac leh oo aakhiradeena iyo adduunkeennaba aynu ayno Allah inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa wixii gaboodfalahe xaggeenna ka yimi inuu inaga dhaafo, wixii aynu asiibnayna dhammaanteenba inuu Ilaahay inaga abaaliyo. Wsala allahu waslama calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.